Duruufta nolosha iyo waayaha adduunku bulshada u kala nugul, dantuna kaa adag. Qaar baaqan iyo lixaadkana qaba, qayrkoodna curyaan iyo ceyr yahay, waana awoodda Alle iyo hadiyad rabbaani ah. Nuuradiin Faarax Budul waa wiil dhallinyaro ah oo Alle aqli, qurux iyo dabeecadda ku manaystay, waxna bartay, balse labada lugood ayuu naafo ka yahay.
Waxaan ahay wiil curyaan ah. Waa ogsoon tihiin dhalinyarta markay shabaab yihiin waxyaalo badan iyo hami badan iyo wax walba ayaa fikradda ay ku mataa. Qaar waxay ka fikiraan horumarkooda iyo waxooda iyo see horumar ku gaari lahaayeen dunidan maanta ay la tartami lahaayeen inta horumarka gaartay. Anigana waxaan ka mid ahay inta ku fikirayso inta horumarka gaartay inaan ka mid noqdo oo dunida wax ka qabsado oo waalidkayga iyo inta ila dhalataba aan garab qabto.
Waa aqoon-yahan ka baxay dugsiga sare, balse shaqo la'aan iyo takoor ayuu daris la yahay, sida uu sheegay.
Iskuulka waxaan soo bogay 2017-ka. Kadib markii inta aan imaaday, university ama college weli ma bilaabin. Waxaan application soo dejiyeen hay'ado badan, waxay soo dejiyeen advertisement. Hay'adihii advertisementkii markaan aragnay, markaan arkay, waan apply gareeyey. Applicationki markaan geeyey, interview hataa shortlisting iguma soo darin, waa liiga soo tagay. Waxaana u maleynayaa inay iga soo tageen about discrimination oo dadka adiga midab tagoor, sababtoo ah intii lugaha qabtay oo soconaysay waa lasoo qaatay. Waxaan ahaa qofka keli ah oo curyaanka ah misena application geystay, haddana laga soo tagay, intii kale oo lugaha qabtayna lasoo qaatay.
Curyaannimada Nuuradiin keli kuma aha, aabihii iyo laba la dhashay ayaa sidoo kale naafo ah.
Aad baa u xumaanaysaa adigoo wax soo baratay, misene lugahaadii ama maanta xoogaadii aan wax ku qabsan karin, misene curyaan ah oo wixii maanta haddii orod ee noqoto oo hay'addii maxaa liiga soo tagay ama ninkii aa u tegi karin oo meesha joogaan aa u tegi karin, aa socon karin oo meesha intaa ka tagto meesha xafiiskooda intaa tagto aan la doodi karin, oo haddaa dhahdo waan bixi, transport iyo waxyaala lagaa rabo oo taxi lagaa rabo, biskili wax kugu riix aa haysan, aad baa qalbiga uga jabaysaa oo qalbiga ka xumaanaysaa.
Aabihii Faarax Budul Uleex oo sidoo kale waxbartay waxa uu baraha bulshada dhowaan soo dhigay codsi uu ku dalbanaya in wax laga bedelo noloshiisa adag, islamarkaana shaqo la siiyo.
Arrinta waxay u kaliftay hadee maadaama aan nin ogor isku soo dhibeeyey hay'adda UNHCR oo ka rajaynayay inaan dib u dejin waddanka saddexaad inaan ka helo, inay suurtageli waysa ilaa hadda oo meeshay iska taagan tahay xaaladda qaxootigana, dadkii ay waddankooda hooyo ay dib ugu laabanhayaan, hay'adihii meesha ka howlgalayeenna badi ay albaabada laabteen oo shaqadii ay soo gabaabatay. Waxay u kaliftay inaan egan anigana waddankaygi aan dhex joogay inaan dadkayga iyo bulshadayda iyo inaan dhexgalo oo bal shaqo iyo wax kasta laga dhex raadiyo.
Saynab Xuseen Maxamed waa hooyada Nuuradiin oo afar qof oo naafo oo saygeeda ku jiro iyo saddex ay dhashay ay gurigeeda ku nool yihiin.
Aniga ilmahan curyaamahan dhalay, ilmaha curyaamaha waa saddex cunug, aabbahana waa ninkan curyaanka, waa afar curyaan, qoys afar curyaan ay ka kooban yihiin. Xaaladda ninka curyaanka adiga waad garan. Bini-aadankana maxaa la dhihi jiray, lixaadka ninkii lahaabaaba siduu rabo aan helayninbo. Ninka curyaan oo maanta shaqo aan haysanin, waalidka dhalana aan shaqo haynina, guriga fadhiyo, aniga maamada aan ahay, maamo akhrisatana aan ahayn, xaaladda adiga way ka kooban yihiin, waa iska garan.
Horaan waxay ahaayeen Kenyaan ku dhaqan magaalada Balambale ee ismaamulka Gaarisa, balse qaxootiga xeryaha Dhadhaab ayay soo galeen sanadii 2009-kii kadib markay u adkeysan waayeen nolosha adag ee aysan cidna uga maciinin, halkaasooy hay'adda UNHCR magan galeen. Haatan oo qaxootiga badankood Soomaaliya ku laabteen, inta kalena mustaqbalka u jeedaan.
Nuuradiin iyo reerkooda jahada ayaa ku wareersan, maadaama oo isaga iyo toddoba carruur oo la dhalatay sharciga dalka Kenya ku waayeen qaxootinimo, Soomaalina u laaban karin maadaama aysan abid arkin hantina uga horreynin.
Marka waxaan rabaa muslimiinta inta ila dhalata oo annaga muuqa annaga iyo magacaana iyo garana inay annaga arrintaa wax nagala qabtaan, oo ilmaha annaga iyo annagoo dhanba si nolosha annaga lagu maarayn lahaa oo qaxootigan aan ooga noqon lahayn, oo weliba tii ugu badan wiilashaa sharci iigu heli lahaayeen in taakada liigu saaro, oo wiilasha ay sharci iigu heli lahaayeen. Hadday sharci helaan oo jaamacadda akhristaan, ayagaa sii duqisan lahaayeenbo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.